Wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo maanta soo gaaray magaala madaxda caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Wafdigan wuxuu ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliyaha maxkamadda koowaad Shuute iyo xubno badan oo ka tirsan maxkamadda qalabka sida. Runtii ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in laga hirgeliyo Galmudug maxkamadda branch ka mid ah branchiyada maxkamadda ciidanka qalabka sida, oo runtii baahi weyn Galmudug looga qabay. Maxkamaddani shaqadeeda waa la yaqaanaa. Waxay inta badan lagu maxkamadayn doonaa gaboodfallada ay ciidamadu ay geystaan qalabka sida iyo dembiyada ka dhaca dhexdooda ama ayaga iyo shacabka. Sidoo kale waxaan runtii baahi weyn loo qabay maxkamadaynta argagixisada, xubnaha argagixisada iyo canaasirta argagixisada ee gacanta Galmudug ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba. Waxay hadda ka bilowda, wixii maanta ka bilowdana, dhammaan kuwa gacanta ku jira xabsiyada Galmudug ku jira waa la maxkamadayn doonaa. Sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadayn doonaa, insha Allahu tacaala. Beri iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso, taliyaheedii la magacaabo, guddoomiyihii maxkamadda, ayadoo heerarkii kala duwan ah, xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer Galmudug ay ogaadaan. Waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya Galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aad isku ilaaliyaan, aysan dhici karin wixii horey u jiri jiray: ciidan isxabadeeyey, ciidan qof shacaba dilay, ciidan ayagu isdilay, ciidan qori la goostay, ciidan khamri daabulaya, ciidan maaragtay dagaal beeleed abaabulkeed qayb ku leh. Dhammaan inay taxadaraan oo ay u soo jeestaan shaqadii loo igmaday. Maxkamaddana insha Allahu dadka reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynaynaa in maxkamaddii ciidanka qalabka siday, oo awal maxkamadihii kale way noo dhisnaayeen, laakiin waxaa naga dhimaneed maxkamadda ciidanka qalabka sida, iyadiina wayna soo gaartay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamaddana waan u mahad celinaynaa inay naga soo dhulbilaabeen oo noo yimaadeen, dalabkeenniina ay fuliyeen. Kulankii maantay intaasuu ahaa. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigguna, marka laga reebo inuu indhaindhaynayey xaaladda guud ee amniga iyo ciidanka qalabka sida halkan jooga, gaar ahaan qaybta 21aad, haddana wuxuu waday maxkamaddii qalabka ciidanka qalabka siday oo hadda Galmudug ka hana qaadi doonta maalmaha soo socda haddii la yidhahdo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.